Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kula ciyaareed ka tirsan horyaalka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa markaa la ciyaaray. Tartanka ayaa u dhexeeyey degmada Kaxda iyo degmada Gubadley ayuu u dhexeeyey. Gubadley mar way ku guuleysatay, marna waa laga qaado, degmada Kaaraan ayaa markaa ka qaaday. Kaxda iyo sidoo kale degmada Gubadley waxay wada galeen 2-2, laakiin gari laba qafood kama wada qosliso. Sida awgeed guusha waxay markaa 5-4 rigorooyina ku raacday degmada Kaxda oo dabaaldeg la yaab leh markaa sameeyey. Haddii aan fiirino kula ciyaareed kale hayo markaa ka tirsan degmooyinka ayaa la ciyaari doonaa. Degmada Yaaqshiid ayaa markaa la ciyaari doontaa deriskeeda degmada Kaaraan. Kula ciyaareedka aad buu u kulul yahay. Waa haystaha ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir degmada Kaaraan. Dabyarna markaa ma shidayso, farda laysku hayo layskuma faaniyo. Garoonka Stadium Muqdisho 9 saaci bar ayaa lagu madalsan yahay. Kula ciyaareedkana wuxuu dhali doonaa weji cusub. Ee durba taageerayaasha fariimaha ayay isku dirayaan degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid, waxayna markaa leeyihiin waan ka guulaysan doonaa. Waana wareega sideed dhamaadka oo naadiyaal ayaa markaa soo baxay oo degmooyinka markaa ka tirsan sida Kaxda, Xamarweyne iyo waa soo baxeen ayaa leeyahay. Aad baana markaa loo xifaaltamaya. Tartanka sanadkani waa ka duwan yahay sanadihii hore oo wejiyaal cusub, degmooyin cusub ayaa bannaanka markaa iskeenaya. Wareega 16-ka ayayna markaa kasoo baxayaan. Qodobada kale haddii aan fiirino, naadiga lagu magacaabo Manchester City kulayaareedka horyaalka Premier Leagueaha ay la ciyaareysay naadiga Everton waa ay badisay, laakiin waxaan leeyahay Erling Braut Haaland ayaa wacdara dhigay. Ninka lama qaban karo, ciyaaryahanada waa ku jiifanaya, waa cararaya. Ninkana 23 gool, caawin iyo goolal ayuu sanadkani markaa ku lug leeyahay. 2-0 ayay markaa kaga badiyeen. Wuxuu ku sigta ninkani in shan iyo lix gool markaa uu dhaliyo. Greenwood oo fariin markaa kasoo dirayay ee dalkaasi Faransa ayuu markaa ninkani fariin kale markaa u gudbi rabay, laakiin waa u suurtageli weysay. Sida awgeed isaga waaba la celcelinayo, dood ayuu qabaa, albitaraha ayuu la doodayay. Guud ahaan naadiga Everton waa ay badisa, waa naadiga Everton waa laga badiyay. Naadiga Manchester City ayaana 2-0 markaa ku badisay. Haddii aan fiirino Arsenal waa ay badisay. Xidiga lagu magacaabo Trossard oo markaa kasoo jeeda waddanka Belgiumka ayaa wacdara markaa dhigay, iyadoo leeyahay Victor Gyökeres, iska raali noqo, dabaaldegaadi waa kan. Ninkaas abaar ayaa haysataa horyaalka Premier League siduu u yimiday waa yaabaya. Ninka waa lagu soo sira ayaa leeyahay. Manchester ame u rooneed ayaa leeyahay ninkani. Tusa dabaaldegii indhaha la qabsanayay ee ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayuu markaa sameeyey, iyadoo markaa naadiga Arsenal 1-0 naadiga Fulham markaa ay kaga badisay. Haddii aan fiirino naadiga Chelsea waa ay badisay 3-0. Waxay markaa ku sagootisay ninka lagu magacaabay Ange Postecoglou, tababarihii hore ee naadiga Tottenham Hotspur. Naadiga Nottingham Forest ayay markaa kaga badiyeen oo waxay leeyihiin bye bye. Durba waa la buriyay ninkani, kulankani isha ayaa lagu hayay, laakiin waa markaa laga badiyey naadiga lagu magacaabo Chelsea. Waa balaayhesho, meel ayay kaga soo baxday, toos ayay u dhammaystirtay. Haddii aan fiirino kulamo kale ayaa markaa la ciyaaray. Serie A-da kulan aad u kulula ayaa markaa laga ciyaaray. Naadiga lagu magacaabo AS Roma garoonkeeda Olympic waxay ku martigelisay naadiga Inter Milan. Xidiga reer Faransa ee Bone ayaa 6 daqiiqo markaa guusha ugu shubay, waana laga badiyey naadiga Roma 1-0, walow markaa ay ciyaareen Dybala kubadda khatara markaa uu ku sigay naadiga Inter Milan, laakiin waxba sooma kordhin oo Demiral iyo xidigo kale oo Calhanoglu marka uu ka mid yahay ayaa markaa dhabarka u xirtay oo waaye aragnimo waxaa leeyahay ayaa markaa lagu celiyay. Dimarco iyo xidigo kale naadiga Inter Milan oo UEFA Champions League lagu xasuusto ayaa markaa ka yaabsaday naadiga lagu magacaabo Roma. Haddii aan fiirino naadiga Borussia Dortmund waa la qaraacay. Ninka lagu magacaabo Harry Kane oo fariin kale markaa diraya ayaa ka yaabsaday. Ninkana keliya waxaa leeyahay saddex roos ayaa lagu xasuustaa ciyaarihiisa kubadda cagta iyo saddex jaallo. Ninkani isaga qudhiisa 22 gool ayuu markaa ku lug leeyahay ciyaareedkan. Naadiga Borussia Dortmund ayay markaa 2-1 kaga badiyeen oo waanay qaraacin ayaa markaa leeyahay. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, waxaa leeyahay ninka markaa lagu magacaabo Pedri xidig muhiim ah ayuu markaa noqonaya naadiga Barcelona. Barcelona soo laabasho la yaab leh naadiga Girona ayay ku samaysay, 2-1 ayaa markaa kaga badisay, halka Ronald Araujo fanaanada uu siibtay.
Sidoo kale Pedri ayay ka heleen goolka kale. Rashford aad buu markaa u caawinayaa naadiga Blaugrana, waa ay badiyeen guud ahaanba. Naadiga lagu magacaabo Marseille waxaa wacdara ka dhigaya ninkii naagaha lagu soo eedeynaya ee horyaalka Premier Leagueha naadiga Manchester United ka tegay ee derbiyada marka waa ka boodaa lahay ee Greenwood ayaa wacdara markaa ka dhigaya naadiga Marseille. Lix gool ee dhalisay, afar ka mid ah ayuu markaa dhaliyay, waana markii ugu horreysay tan iyo 1991-dii xidig markaa uu sameeyo naadiga Marseille. Xidigani waxaa leeyahay naadigiisa 6-2 naadiga Le Havre ayay markaa kaga badiyeen. Sidaa awgeed wacdara ayuu markaa ka dhigayaa. Joao Felixna wuxuu leeyahay wax ii dhaama ma jiraan horyaalka ee dalka Sacuudi Carabiya, waa loo bagahayaa leeyahay. Cristiano Ronaldo isaga qudhiisa sanadkani lama joojiyaan, 940 wax la jiro ninkani kunka waa soo xiri rabaa. Ninka lagu magacaabo Ronaldo waa uu dhaliyey 51 gool iyo gool caawina ayuu markaa haystaa, waa la joojinayaa isaga qudhiisa, waa ordaya sanadkani. Joao Felix saddexle ayuu markaa dhaliyey. Wuxuu leeyahay ii dhaanta Chelsea iyo naadiyaal kale, AC Milan iyo ay ka mid tahay naadiga Atletico Madrid. Aad buuna markaa u ciyaareen naadiga markaa lagu magacaabo waa naadiga Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya xidigaha way u wanaagsan tahay markay u bagi waayaan ayaa leeyahay horyaalada kala duwan sida Premier Leagueha, Serie A-da. Aad bayna markaa kaga heleen ayaa leeyahay, lacago iyo goolal u furmay ayay markaa isku darsanayaan. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, iyadoo kulamo markaa la sugayo oo aad u xiiso badan, waxaa ciyaari doonta naadiga Manchester United oo leeyahay Lisandro Martinez iyo xidigo kale ayaa markaa soo laabanaya, waa soo laabanayaan ayaa leeyahay, laakiin lama oga Ruben Amorim Liverpool, halka Ene Elliot uu ka qeylinayo naadiga Manchester United. Manchester United iyo waxaa iswajihi doonaa naadiga lagu magacaabo Liverpool. Anfield Road kula ciyaareedka ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidaa awgeed waxaa leeyahay kulanka aad buu markaa u kulul yahay Liverpool iyo Manchester United. Sidoo kale Real Madrid oo dhaawacyo markaa iska haleeleen, Xabi Alonso uu leeyahay waa inaan badinaa. Hansi wuxuu dirayaa fariin. Barcelona wuxuu leeyahay aad baan ugu riyaaqay kula ciyaareedka naadiga Girona. Sidaa awgeed waxaa markaa wada ciyaari doonaa naadiga lagu magacaabo Getafe, naadiga Real Madrid Spain. Waa labada kulan oo isha markaa lagu hayo. Arteta waxaa leeyahay warbixin ayaa kasoo baxaysa, Victor Gyökeres waa u sheegay haddii uu isbeddel sameyn waayo inuu baxaya, daaqada waa u furan tahay ayuu leeyahay. Bukayo Saka waa la celi waaye, ninkaani kubad ayaa ku duugan, 5-4 waa jiifinayay, waana la arkayay kulanka markaa naadiga Fulham ee la ciyaarayeen, aad buu markaa u ciyaaray oo waxaa leeyahay Silva, tababaraha naadiga lagu magacaabo waa naadiga Fulham, aad buu markaa kaga yaabsaday sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.